Majiibay tegayna.
Meelaha joogta waa weyne saa u raadin ku raadinayay.
War inoo taabsadee.
Qolka waa ku jiro intaan joognaa waa weyne.
Iyadii.
Dhex joognaa.
Isagiina waad weydeen.
Isagiina meel jooga ma garanayo, saac buu joogaa, kaaliga gee ma garanayo tiri. Anaa 30 daqiiqo meesha ku dhex dhudho ku dhex halowsanaa maan danaa laabi karaa mar kale. Live ku jiraa waa arkaya, laakiin meel jooga.
Amba xalay saacadii bar aniga lumisanaa.
Anuu kasoo gaari lahaa.
Dia kat mana
Guriga soo baxay.
Dia panggil tak? Dia panggil tak kat plastik?
Dia kata Kurang stres.
Boleh.
Wuxuu degdeg uga dhigay.
Maxaa toban ku meeraysanaya?
Sampai dia hypo. Dia kata dia hampir pass out. Lepas tu dia makan makan
Tak boleh tu.
Wallah waan yaabay. Garaabkii intaas sugay. Haddana waxaa garaabkii soo raacay haddana waan bilaabay inta loo socday saacad.
Lama.
Meeshan intaynu jirnaa dee uma dhawa. Adigu naga sii fogtahay malaha. Waan buu joogayna male.
Xalay waa kaga seexday. Xalay toban 24 hours bilaash saaka 12 waa ka soo qaaday. Ma ka baxda laa?
Maama kama bixino ka baxay.
Oo ma lagu maqlay?
Maama me. Guys, yeah.
In badan bay fadhiyeen iskala fadhiyo.
Ma waa caadi meesha la fadhiyo. Sasa maaha.
Waa tusaya ee kaalida.
Nin ciidan.
Muxuu doonayaa iyadoo ilaalinaya miyaa?
Fadhiisii nina halkaasa lay fadhiisii.
Waa lagu diidaya miyaa?
Mari waa la tusayaa.
Waa lagu diidaya inaad u gasho camal saasa.
Naagtii baa kacday, isagii baa keligii jooga.
Ala ninkii naagtiisa maanta nin baa naagtiisa mise saacad ku jirtaa.
Ilaahan kugu dhaariyaa.
10-kii subaxnimo la joogo ilaa imika sugay.
Okay, marka isku siba loo qalaya mise kala sii?
Sibaa la
Dadku waxay soo wada saamiya bay leeyihiin saamiya.
May maqlayaan sumudu ku jiraan. Waan salaamay asxaabta walaalkii Subeer setiin. Maxaa dhacay? Dhakhtarkaan joognaa, Ugbaad qaliinkii ku jirtaa, weli waa sugeynaa. Qolka qaliinkii ku jirtaa usoo wada duceeya Ilaahay inuu soo fududeeyo iyadoo caafimaad qabta ay kasoo baxdo insha Allah, Ilaahay uu fududeeyo. Nafis meeday? Nafisa hooyay la joogtaa. Ugbaad hooyadeed baa joogta. Anaka meeshana kusoo laba noqonayna hadda waxaan ku soconaa meesha qolkay ku jirtaa imanayna kolbo. Haddana waan soo fiirinayna meesha weyaan meesha ku jirta sugaanayna tuseen. Gudaha lama arkaya laakiin albaabka unbaa la arkaya. Aamiin yaa rabbi, Ilaahay ducadiina waa aqbalo, usoo wada duceeya dhammaantiin. Cumar meesha ma dhaaftay? Hooyadeed way ooynaysaa hooyadeed. Usoo duceeyadna inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, gabadheeda Ilaahay uu caafiyo. Goorma markay soo baxdo waan tusayaa. Mar dhaweydun baa la xareeyay. Adii saacad ka hor baa la xareeyay, saacad bay ku jirtaa. Kayga weeyaan. Labaayo dhakhtarkana waa lagu dhex halaabaya mugtiin. Dhakhtarku isku wadeegaya maanta dhakhtarka waa ku dhex halaabay. Xagan miyaa? Ogbaad meeda? Ogbaad waxay ku jirtaa qolka qaliinka ku jirtaa. Usoo wada duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Waa dhakhtar lagu dhex halaabay mugtiin. Ani maanta waa ku dhex halaabay 30 daqiiqa dhakhtarka dhex wareegay. Ku dhex wareegay. Haa, waatan meesha ku jirta, waatan sugan tusay. Sida kamarada jeedinayso. Ani kaamara meel laga jeediyo xitaa ma garanayo.
Okay, markiisii meesha wayaan. Meeshaas mala arkay, laakiin meeshaasay kusii dhex jirtaa, gudahaasay kusii jirtaa. Xaggan baa ku sugaynaa, waa kuwan Cumar iyo Subeer iyo dadkaas kalena dadkoogii baa ku jiraan meesha. Meel albaabkan baan eegaynaa maanta oo dhan ilaa ay kasoo baxayso insha Allah. Lama arkayo, waxba lama arkayo. Meesha lama geli kara xataa. Password baa lagu galaya albaabka maaragtay. Daaqadaas ma fiirinayna maanta. Soo wada duceeya.
Qoreen taajar haa, Cumar taajar geeyey misaan Cumar taajarka doonaya waa masaa iga soo rogay aan haddana eegaan rogo misaan taajarka misaan la hadlay mid janno la
Ilaahay caafiyo, aamiin yaa rabbi.
Sababta Cumar keeniga leef.
Maamana tusooyo.
Markaas soo rogay.
Kor markaa korno, kor baa markaan kor kornaan tusayaa way oynaysaa wallaahi, xaaladda way warwaraysaa. Ilaahay u caafiyo inanteeda, Ilaahay u soo duceeya, soo duceeya guys.
Waxaan la kulmay iyo loo qoray, subxaan Allah, alla bisinka iyo qabtii dabeetana waxaa ka haday.
Nafisa meeday? Nafisa kor bay joogtaa. Meesha qolka qaliinka ku yaalo waxa weeyaan level 1-ka weeyaan. Meesha qolka la ay seexanaysa ay ku jirtana level 7 weeyaan. Kor iyo hoos oo soconaa maanta dhan, kor iyo hoos, kor iyo hoos.
Maya, madaxan baa ka nabar ku leeyahay, wax yar hadday ku dhacaan madaxa.
Way imaanayaan asxaabta, way imaanayaan.
Soo ma aha?
Dhakhtarkan Weyn yahay.
Waan imaadaa. Anigu xalay waxa ku dheeraa askar baa xitaa aniga xalay saddex.
Saq dhaxay ahayd mugtay xalay. Haa, saddex askar baa qabtay.
Aniga iimaan baa is eegnaa, markaan wejigiisa eegaan qoslaa, ana marka wejigayga.
Anigiyo iyo Mimi markaan soo soconay, Cumar naga horeeyay mugta xufku ku galay. Ninka askariga wuxuu yiri, "Kaali kaali, toddobadii barka kadib lama gali karo." Markaasaan ku yiri, "Waa soo eegayaa bis, saan manu eegaya, waa soo baxayaa." Eegitaan ma jirto yiri xataa. Haddana ma ogey naxariis uu Ilaahay noo gelin saa noo fiiriyey. Wuxuu yiri, "Socda."
Maasha Allah. Haddaba annaga xalay ayadoo saqbar ahayd baa teeda ka dhisay. Iimaan markuu eego wuu qoslaa, anna markuu qoslan sii qoslaa. Dabeetana markaasuu yidhi iimaan, kamarooyin bayna haya, waa layna qabanaya, soo degan soo degnay baana lagu yidhi, "Stop, stop, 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 stop." Maxaan kaa u baxana lagu yidhi, keena sharciyadiina. Aan saa weegaanayaan iimaan ama immigration kale lagu soo xidhaya, ma lana xidhaya, jidka lana geliya, waa keena sharciga ku sharci hay aan low wax sharciga ma sito walaalaa.
Sharciga waxaa dhahay.
Hay aan low ma jiro.
Alla ninkaani.
Tan laba dumaraa noo yimi, laba dumaraa na warsay. Iimaan baan ku dhaha, warda kula hadal afkooda, arrin giriishta ma ku fiicantay, waa arrin giriishta afkooda kula hadal. Markii dambe Ilaahay noo sakhiray, banaanka noo saareen, banaanka sharaab bii soo qaaday. Haddana wuxuu soo qaaday sharaab bahalkiiya muxuu ahaa, lewsiya. Waxaa markaan cabay ama tagay.
Nafiisa aad tiri anaa soo raadinay mugta, way nii soo baxday.
Intay noo soo baxday telefonkeena.
Intay soo baxday mayana way halowday dayadii meesha dhuntay.
Iyadina way luntaa.
Waxay tiri anu soo socday ma booshiri afka ka galay. Anuu aniga booshiri galay.
Iimaan ka qabo, iimaan gaari kale soo qaatay.
Waa dhakhtar booshiri.
Iimaan waa sugi kari waaye. Haa, waa sugi kari waaye. Iimaan tuulaana inoo soo dalbay baan kuri, weli iima dalbaysay, aan tiinaan kugu soo dalab. Xataa aniga shilin lacag haysanin, aan gacanta ku sidanin, kaash kaash waxa garaabka lagu raacaa. Aan soo qaatay marba shan ragid meel kasqaan kasqaan waa kaash ma aqaan kaadh marde.
Ilaahay caafiyo. Oo wada sugaynaa anaka dhan.
Dadjaango ma aqaan, dadjaango ma wala isticmaal, kaadh bangi baa isticmaalaan. Markii dambe dadjaango baa loogu soo daray, lacag badan bay saartay, ilkadiisa ka dhargo.
Alla soo ducaynayaan wallahi. Ducadooda meel walba ku gaaraysa.
Ducadeeda meel walba ku gaaraysa, haa. Soo toosay. Laakiin markii la igu yidhi madaxa waxay kaga furmeen gebigaygiiba. Ma la ii soo qoray Cumar baa charger doonayo, inantii baa qalliinkii gashay? Ma la igu soo qoray WhatsAppka?
Markuu Cumar jaajarka doonayay, anu waa raadinayay.
WhatsAppka la igu soo qoray.
Anaga ninkan keliya isku soo ilaan dadkiisa jeedinka loo soo ogolaaday.
Anna WhatsAppka ma la igu soo qora? Inantii baa Cumarkii weydiiyo, Cumarkani baa doonayo oo wallayo TikTok tun baan mise TikTok tan mise live-kan soo gal, live-kiyo bows saaran tahay oo commentiga Maxamed rasuulullah iyo oohin iyo qalbijab la qorayo, waaba laygu dul xidhay waddatana live-kii anaan weli inankii arag. Dabeetana waxaan si wataa way go'day, wataa ku daysi.
Anu waan dedeeyay meeshan u fadhiyey aniguna. Teeda kale meeshan 100 lifti bay leedahay, liftiyaashooda way isku
Way isku wada eegayeen rijigeeda, meesheeda ma kala socnaa.
Waan ku dhex dhumeen wallaahi.
Afkeedana waxaa ku qoran nuclear.
Nuclear ah.
Ma aragtaa? Xaggaa soo gal, halkaa marka laga soo gelaya la tusaya meesha saa qaban soo laalaada, nuclear baa ku qoran.
Afkooda weeyaan, wax kalaa laga wadaa.
Nuclearka walle.
Wax kalaa laga wadaa, waa afkooda.
May wallaahi. Anaa
Dee ninka badawada soo maray leena.
Nuclear medicine baa la yidhahdaa, waxaa lagu shubaa qofka.
Walaa wakaa nuclearkan moodo xalay kuna meesha hoobiye lagu sameeyo.
Nuclear medicine baa la yidhahdaa qofka intaan la baarin ka hor. Diirkii hilibku ku kala gubanaya.
Ma wixii dhanaanaa la siinayba?
Waa irbad.
Maya, waxa dhanaan caloosha socodsiin.
Qafas ku jirta.
Caloosheeda.
Oo waxa show caloosheeda xanuunta, waxaan xalay cabay.
Maxaad cabtay?
Wixii
Wixii dhanaanaa.
Maxaad cabtay?
Iyadaa is isay dhadhami baa igu tiri.
Maya dee.
Anigu liqayna taasaan u leefaa laba dhibcood oo weyn bay siisay, caloosha waa hawdaas haysay maanta.
Caloosha socodsiinaya kaas wixii caloosheeda lagu meeriyay adigu iska cabaysaa waxaa.
Allahoone, wixii caloosha ku jira baa la siiyey, waa hawdaas lamaan tahay. Iskole waqti badan bay nagu qaadanaysaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waad ila soo socodsiinayna. Khayr baa idiin.